Laakiin waan arkayay Ciro oo xalay leh ma Oforeen baa ayaa ila tartamaya, ma hebel kalaa ila tartamaya. Oforeen isagaa buurta geyn jiray. Markaa dee annaga Oforeen xusbigayga maahee, isagu buurta u geli jiray. Dee haddaad doonto kuba celi iminkana. Doorashada way dhacaysaa, xilligeeday dhacaysaa, cid dambe oo laga laaluushayaana ma jirto.
In waktigii labada xilli sane ee haysateen xukuumadda Kulmiye, welina golaha dhexe aad ka tirsanaydeen, in dalku xaaladaada galay, in gobolkii Sool maqan yahay, in gobollo kale ka tirsan, in buurtii Gacan Libaax la galay, in degmada Mandheera dad shicib ay qoryo qaateen, welina arrin macdan ay qaateen, dadkii deegaankuna ay ku kala qaybsameen. Ma ogsoontahay in xaalad Boorama ka jirtay Somaliland marxaladda 6daa sane aad geliseen Kulmiye ahaan? Waa la ogyahay xaaladeeda, haddana waxaad aaminsan tahay inaad doorashada ku guulaysanaysaan.
Muuse wuxuu berri toole ku tartami doonaa oo uu musharax xusbiga Kulmiye ugu yahay isagoo hogaaminaya dal la aqoonsan yahay, isagoo hogaaminaya ayuu tartami doonaa. Si badheedha baanu idhaahday, xusbiga Waddani weli may dhicin taariikhda intaa 6daa sano in ay ku dhaliilaan waxqabad la'aan xukuumadda maanta joogta ee Muuse Biixi hoggaanka ka yahay. Gobollada Somaliland haddii lasoo helo gobol aanu adeega bulshada ee asaasiga ahi aanu gaadhin 6daa sano ee u dambeeyey ee uu madaxweyne Muuse Biixi hoggaanka dalka hayay, annagaa xaal ka bixinayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Agteyda waxaa fadhiya barbarkayga Faysal Cumar Madar oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Bal Faysal, ugu horreyntii kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Waa mahadsantahay, waan dhowey.
Faysal, waxaad ka tirsan tahay golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Bal ugu horreyn waxaan wax kaa weydiin doonaa aragtida siyaasiga ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee bulshada Somaliland ee waqtigan muddo 6 sanaabaad haysataan xilka dalka idinkaa hogaaminayay, Kulmiyena xaaladiisa imika waa la ogsoon yahay. Bal ugu horreyntii bal ka warbixi horto aragtida siyaasiga ee bulshada usoo bandhigi lahaydeen maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta xusbiga Kulmiye waa xusbi weyn oo muddo soo jiray oo guulo fara badan oo wax ku ool ah dalka gaadhsiiyey. Haddii aan ku soo dhowaado su-aashaada, xusbiga Kulmiye waxa uu rajo buuxdo ka qabaa in haddii berri tartan la galo dalka uu ku guulaysanayo, isagoo guusha ku hananaya ama ku helaya waxqabadka uu gaadhay. Tusaale yaroo fudud, mucaaridka xusbiga Kulmiye ee ama si badheedha baanu idhaahday xusbiga Waddani weli may dhicin taariikhda intaa 6daa sano in ay ku dhaliilaan waxqabad la'aan xukuumadda maanta joogta ee Muuse Biixi hoggaanka ka yahay. Keliya markay waayeen meel ay ka galaan ama ay waxqabad la'aan ay ku tuhmi waayeen, waxa ay magansadeen inay qabyaalad iyo reernimo ay dabada geliyaan. Taasi waa ta ku kaliftay in ay qaab reereed isku abaabulaan oo ay xusbinimo ku dhaliili waayaan ama ay kula hadli waayaan xukuumadda maanta jirta. Marka anigu waxaan isleeyahay xukuumaddu ama xusbiga Kulmiye wuu hayaa wuxuu dadka ka iibiyo. Waxqabadada ugu muhiimsan, 23-ka degmo doorasho ee dalka, haddii lasoo helo degmo wax cabasho ah ka qabta nolosha asaasiga ah, tusaale ahaan biyaha, waxbarashada, caafimaadka, si guud haddaynu eegno dalka oo dhan adeegga noocaasi xukuumaddani way gaadhsiisay. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee hirgelisay waddooyin dalka oo dhan isku xidha. Tusaale ahaan 80% bay hirgelisay waddada Ceergaabo. Waxay hirgelisay 7 bridge oo isku xidha min Wajaale ilaa Berbera oo ay dowladihii kala horreeyey ee ilaa kacaankii ku daro aanay hirgelinin ayay hirgelisay. Ma qabo inay soo heli karaan cidi dhaliil xagga waxqabadka ah oo xukuumadda ah. Taasi waa ta keentay markaa in ay mucaaridku iskugu biyo shubtaan inay si reereed usoo abrooj gareeyaan xukuumadda.
Waayahay, aragtidaada siyaasiga hortoo xisbigii Kulmiye muddo 6 sano ka hor baa loo dhiibay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Golii dhexaa ka timid, golahaaga dhexe bulshada Somaliland Aragti waxay iminka ay aaminsan tahay in Madaxweyne Muuse maalintii la dooranayay ee loo dhiibay uu dal mida iyo dad mida loo dhiibay. Sabankan maantaana way ognahay xaaladda dalka Somaliland, waxaan ognahay Laascaanood halkay martay, waxaan ognahay gobolladii kale ee Somaliland xaaladda ka tahay. Waxaad aaminsan tahay adoo welina goli dhaxaa in Kulmiye uu weli dalka ku awood leeyahay, uu awood muuqda uu leeyahay, xisbiyada mucaaradka ee waqtigan taagan uu ku muquunin karayo?
Absolutely, ha, waan aaminsanahay. Sabab waana sababaynaya. Bahashan diyaaradda la yidhaha markay kacaysa iyo markay degaysay ugu halis badantay, laakiin dadku waxay u haystaan markay hawada ku jirtay duulayso inay halis badantay. Qaranku halkii uu taagnaa hore uga kacaya. Muuse wuxuu berri toole ku tartami doonaa oo uu musharax xusbiga Kulmiye ugu yahay isagoo hogaaminaya dal la aqoonsan yahay, isagoo hogaaminaya ayuu tartami doonaa. Waxaanu hiigsanaynaa in dhowaan dalkani uu ka baxo xaaladda uu ku jiro, dal la aqoonsaday uu noqdo. Markaa Kulmiye dee aqoonsi buu ku tartamayaa, oo wuxuu ku tartamayaa wuxuu qabtay, oo wuxuu ku tartamaya wuxuu hore u qabtay. Markaa Kulmiye kuma tiirsana dee siyaasad yaroo fake oo reernimo ku ah.
Waaya, xisbiyada mucaaradka Somaliland qaar ka mid ah waxay hadal gelinayaan Kulmiye yaa u tartamaya. Bal adigoo ka tirsan goloy dhexe, horta Kulmiyaha yaa u musharaxa, yaa u tartamaya? Waa sida qaar ka midaba xisbiyada mucaaradka ay sheegeen, waxay tilmaamayaan in musharaxiin kale aan Madaxweyne Muuse Biixi ahayn inaanu jirto. Bal arrinta aduu aragti nooceed qabtaan?
Iniyo horta arrinta musharaxnimadu xeer baanu ka leenahay oo xusbigu nidaamyadiisa iyo sharciga u yaalla ayaa lagu fuliyaa. Golaha dhexe shirkayagii ugu dambeeyey waxaanu ku ansixinay inuu madaxweynuhu noo yahay musharax, laakiin waan arkayay Ciro oo xalay leh ma Oforeen baa ayaa ila tartamaya, ma hebel kalaa ila tartamaya. Oforeen isagaa buurta geyn jiray. Markaa dee annaga Oforeen xusbigayga maahee, isagu buurta u geli jiray. Dee haddaad doonto kuba celi iminkana, laakiin annagu musharax ayagu uu cad yahay. Madaxweynaha oo aqoonsigii midigtaa ku haya ayaa berrina kula tartamaya oo shalayna kula tartamay oo kii kaa badiyay ah. Marka annaga uu cad yahay ka Kulmay ahaan musharax ayagu, wax lagu tartami karo oo aanu iib geyn karnana waanu haynaa.
Waaya, waxaa jirta heshiisa safgaradii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen oo ah badaha Somaliland mid ka mid in la siiyo. Bal heshiiskaa ka war.
Horta wax siin la yidhaah ma aha, kuma jiro heshiiskaas. Wakti baa laga kireeyey, inna waa laga kireeyey, saldhig military baa Etoobiya laga kireeyey. Xaqna waa u leedahay Etoobiya. Waxaan ka xumahay in ay dadku u fahmi waayaan shaqada inoo socota iyo dadaalka iyo guusha aynu rabno inaynu ka midho dhalino, in ay xusbiyada mucaaridka, weliba especially xusbiga Waddani, weli meel cad iskamuu taagin arrintaas. Saldhigga military ee Etoobiya la siiyey, laga kireeyey, waxa weeyaan waa saldhig mucayana, shaqada laga qabanayo laysla yaqaano, waxa uu ka shaqaynayo la yaqaano, guusha aynu ku kasbanayno aynu ku helaynana la yaqaano. Taasi waa taa, wuu midho dhalayaa, adduunka oo dhanna saamayn ayuu ku yeeshay. Marka haddii aad guushaada garan weydo oo ka xusbi ahaan xusbiga Waddani uu garan waayo guusha qaranka usoo kordhaysa iyo guusha xusbiga Kulmiye usoo kordhaysa uu kala garan waayo, horta waa nasiib darro. Anigu waxaan islahaa Ciro wuxuu ka nasiib badan yahay musharaxiin hore oo aanu tartamin dal la aqoonsaday oo Somaliland. Maanta Ciro wuxuu dheer yahay musharaxiinta kale, dee wuxuu ku tartamayaa dal la aqoonsaday oo iyadoo aqoonsigii aynu hayno ayuu musharax ka noqonaya. Tusaale kale, niman badan oo dhalinyaro waxaa jira ka mid ah golaha wakiilada, waxaad moodaa in aanay si siyaasi ah arrimaha qaar uga hadal.
Waxaa jira golaha wakiilada Somaliland maanta waxaa yaal xeerka doorashooyinka horyaal golaha Somaliland. Weli xeerkaa iyaguna bayaan cad Kamay soo saareen ururadii siyaasadda habeenkii xalay ahaa, warqad bay soo saareen in golaha wakiiladu ay sharciga kusoo noqdaan. Bal arrintaa xisbiga Kulmiye bal ka war.
Horta xusbi ahaan annagu arrintaa heshiiska waxaanu ka taagannahay halkii aanu la qaadanay odayaashii Ciro buurta ka soo dejiyey, bartii ay dhigeen ayay weli taallaa. Laba qodob baa lagaga soo dejiyey qoladaa buurta. Waxay ahayd in aanay ururada iyo xusbiyadu u wada tartamin madaxweyne. Weli horta nuxurka heshiisku labadaa qodob buu ahaayo, halkii bay taagantay. Wixii kale waa technical. Waxaan ka shakisanahay in ay xusbiga Waddani ay carqaladeeyaan nidaamkaa ay wadaan golaha wakiilada iyo golaha guurtida ee sida fiican aniga iigu muuqda ee odaytinimada leh ee ay labada weliba guddoomiye ay arrintaa ka odayeeyeen, ee ay dhallinyaradii golaha wakiilada ku jiray ee aan fahansanayn halka lagu socdo ay si macquula ugu dhigeen, ay ka odayeeyeen, ay guurtinimo ka muujiyeen. Waxaan isleeyahay meel fiican buu marayaa. Madaxweynaha way ka go'an tahay, xusbiga Kulmiyana way ka go'an tahay doorashadu inay sanadkan dhacdo. Laba sababoodba way ka go'an tahay. Mar waa sharci, oo wixii sharciya wuu ku qasban yahay xusbiga iyagu inuu fuliyo. Waa marka labaadee waxaanu aaminsannahay berri haddaanu gallo inaanu ka badinayno qoladan nala tartamaysa. Ujeeddo allayaale ujeeddo aanu dabada u geejinaaba ma jirto. Marka haddii ay nala fahmaan qolada Waddani, doorashada way dhacaysaa, xilligeeday dhacaysaa, cid dambe oo laga laaluushayaana ma jirto.
Xisbiga Kulmiye qorshayaashiisu waxay ahaayeen in miisaaniyadda qaranku ay ka wada muuqato dhammaan gobollada. Xataa al'aanna waxaad arkaysaa in dee shaqooyin badan aanay gobolladii ka socon. Gobolladii dhexe Kulmiyaad ka mid. Bal buuggii Kulmiye bulshada Somaliland waqtigii doorashada uu galayay uu usoo bandhigay, buuggaasi iminka ma shaqeeyaayo? Wasaaradihii iyo hay-adihii dawliga ma lagu dabagala, mise 2006dii sano ka hor buuggii halkii la dhigay wuu la yaala? Bal arrintaa.
Horta aad baad umahadsan tahay. Buuggaa waxaan ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey xusbiga Kulmiye u qaabilsanaa barnaamij siyaasadeedkii xusbiga Kulmiye. Buuggaas siduu yahay buu u fulay. Qodob kalena waan ku xoojinayaa: gobollada Somaliland haddii lasoo helo gobol aanu adeega bulshada ee asaasiga ahi aanu gaadhin 6daa sanne ee u dambeeyey ee uu madaxweyne Muuse Biixi hoggaanka dalka hayay, annagaa xaal ka bixinayna. Waa haddii la waayo gobol aanay gaadhin adeegyada asaasiga ah ee ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo adeegyada kale u baahaya. Tusaale labaad baa ku siinaya. Xusbiga Kulmiya 6daa sano ee uu iminka u dambeeyey ee uu teeramkan Muuse Biixi hogaaminayay, dadaallo fara badan baa dhacay. Dadaaladaa waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, dhaqaalaha dunidu wax badan baa ku dhacay. Covidkii baa dhacay, dagaallo kalaa dhacay, innaga gudaheenna dagaallaa dhacay. Waxaas oo dhan dhaqaalihii saameyn bay ku yeesheen. Haddana ismay dhimin shaqada dadka loo hayo iyo adeegga la gaadhsiinayo ummadda. 6daa sanne ee xukuumaddani ay joogtay weli may soo daabicin hal shilin oo Somaliland shilinka. Waa xukuumadda qura ee aan soo daabicin weli lacag. Waa xukuumadda gaadhsiisay ama soo kordhisay 40% shaqaalaha dowladda in ay kordhiso ay kor u qaaddo. Waad ogeed barnaamijyadii shaqo qaran, wax badan oo ay dalka dee ay gaadhsiisay baa jira. Waxaasoo dhan waxay ku timiday in ay isku tashato. Xagga arrimaha dibadda dee dhowaan baynu filaynaa in guul weyn oo ah guushii aynu intaas oo xooga iyo xoolo iyo wax walba ku weynay ee aynu dee intaa muddadaa sugaynay inaynu gaadhno aynu sugayn. Markaa xukuumadda Kulmiye buuggii iyo buugo kaleba way ajiif garaysay, wax la taaban karana way haysaa maanta.
Waayahay, sidaa sheegaysa xukuumadda Kulmiye, ma ogsoon tahay in waktigii labada xida sane ee haysateen xukuumadda Kulmiye, welina golaha dhexe aad ka tirsanaydeen, in dalku xaaladaada galay, in gobolkii Sool maqan yahay, in gobollo kale ka tirsan, in buurtii Gacan Libaax la galay, in degmada Mandheera dad shicib ay qoryo qaateen, welina arrin macdan ay qaateen, dadkii deegaankuna ay ku kala qaybsameen? Ma ogsoon tahay in xaalad Boorama ka jirtay Somaliland marxaladda 6daa sane aad geliseen Kulmiye ahaan waa la ogyahay xaaladeeda, haddana waxaad aaminsan tahay inaad doorashada ku guulaysanaysaan? Bulshadii Somaliland dub ma ugu noqoteenoo horta bal Ma bulshadii Somaliland inta dib ugu noqoteen, ma wax ma isla soo daraasay Kulmiye wax ma soo daraaseeyo, ma wadadii ku guulaysan lahaa dib ma u qaaday, mise weli Kulmiye waxaad ka aaminsantahay idinkoo Hargeysa jooga inaad guulaysanaysaan? Sidaad sheegtan aad leedahay haddii aad 6 sano ka hor guulaysanay, maantana waan guulaysanaynaa, iyadoo xaaladdu dalku iswada bedelay, bulshadu ay isbedeshay, kii Kulmiye shalay tolo u codeeyey ee taageersanaa uu maanta xisbiyadii kale mucaaradka ama muxaafidkii mucaaradkii ama ururadii siyaasadda uu samaystay, bulshaduna ururadii siyaasadda ee mucaaradku maanta uu xoogeysanayo, baa sidaasaad aaminsan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Waan aaminsanahay inaanu mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysanayno. Sababtana waan kuu sheegaya. Xusbiyada mucaaradku hadday og yihiin inaanay dadku annaga noo codaynayn, dee buurna may galeen, gacan libaaxna may fuuleen, ee halkanay joogi lahaayeenoo doorashaday nagu barashar garayn lahaayeen. Waxa weeyaan waxaa ku kalifaya in ay salaadiin roolkoodii kala wareegto oo ay marba meel jabhad ku abaabulaan. Waxaa ku kalifayaa waxay og yihiin dadku halka ay marayaan bay og yihiin. Qodob kalena waan kuu sheegayaa. Dadka xilka u haya ama hoggaanka xusbiga Kulmiye ee maanta jooga waa niman naftooda u huray dalka, ma aha niman looga baqayo waxaan ay dadka ku meeraysanayaan, ay xusbiga Waddani ku warwareegayaan. Meel halkan ka daran bay ka soo saareen. Maantana waxay ka midho dhalinayaan gooni sutaaggii bay ka midho dhalinayaan iyo in uu qaran madax bannaan 2024-ka oo sanadkaa aan anigu aaminsanahoon ama u aqaano sanad Somaliland u bishay inuu sanadkeenni yahay baan aaminsanahay. Adiguna waxaad weriye ka noqon doontaa dal la ictiraafsan yahay berritoole. Nimanka dhallinyarada ee golaha wakiilada ahee siyaasaddii ka fahmay inay dee youtubers noqdaan ama ay isbabedelaan, waxay iyagna xildhibaanna u noqon doonaan dal la aqoonsan yahay. Marka waxaan kula talinayaa dhallinyarada golaha wakiilada, war waa layna tuhunsan yahay, waa layna tuhunsan yahay. Annaguna dee waxaanu ka mid nahay xoogga dhallinyarada ee soo socda ee siyaasadda rajada ka qabee, dee magacii dhallinyarada ha naga xumaynina.